Xasan Sheikh oo ay xaaladda ku xun tahay, shirar waaweyn oo maanta ka dhacaya guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan oo laba daran ay hor taallo. Maxaad kala socotaa wicitaankii uu kula xiriiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxaa dhex maray? Maxayse tahay niyad jabka haysta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu wakhtigiisa gabaabsigu yahay? Magaalada Muqdisho oo saaka ku waagbariisatay xaalad kale iyo kacsanaan laga dareemayo guud ahaan magaalada caasimadda ah, bulshada oo ay ka muuqato inay aad u diidan yihiin sii joogitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dhammaado wakhtigiisa. Ma laga yaabaa in magaalada Muqdisho ay giilgilaan bannaanbaxyo waaweyn? Haddaba xogo sir ah oo aynu ka helnay kulamada mucaaradka iyo qodobadaasi kale ayaan muuqaalkan kugu soo bandhigi doonaa. Ilaagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu jiro baraha bulshada oo ka mid noqo saaxiibadeenna, kuna soo biir baraheenna bulshada. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad aad u cakiran kadib shirar waaweyn oo maanta la rajaynayo inay ka dhacaan daqiiqadaha soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi ayaa waxaa ka qaybgelaya mucaaradka kala duwan, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo jeeda magaalada caasimadda ah, gaar ahaan beelaha Hawiye. Shirka ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saarayaa muddaxileedka gebagabada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidii laga yeeli lahaa marka ay dhammaato muddaxileedkiisa 15-ka Mey, iyada oo waxgaradka iyo aqoon-yahanada laga talagelinayo tallaabada ugu muhiimsan ee la qaadi lahaa ee ay qayb ka noqon lahaayeen. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaa shirar waaweyn uu ka soconayey guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aad mooddo inuu hadda yahay jookarka siyaasadeed ee mucaaradka marka loo eego madaxweyne Xasan oo markii hore ahaa jiray jookarkii siyaasadda ee mucaaradka ah sannadihii 2020-kii, 21-kii ilaa iyo 2022-dii, kadibna uu isaga ku guulaystay xilka madaxweynaha. Xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamaa in uu lahaa aragtiyada waaweyn ee mucaaradka, hagitaanka, dhaqaale ururinta, isku keenidda iyo shirarka qabanqaabadooda. Haddana waxa uu dareensan yahay madaxweyne Xasan in Sheekh Shariif uu yahay culayska ugu weyn ee uu wajahayo ee dhanka mucaaradka. Warar ilo xog ogaal ah aynu ka helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan uu shalay galab qadka taleefanka kula xiriiray madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo hor dhigay hal codsi, balse Sheekh Shariif ayaa codsigaasi ka hor yimid oo diiday. Madaxweyne Xasan ayaa Sheekh Shariif ka codsaday in uu u oggolaado in uu ka qayb galo shirweyne dhowaan ka dhici doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay isugu imaanayaan beelaha Hawiye, kaasoo la mid a shir dhacay 2021-kii oo ay beelaha Hawiye ka yeelanayeen muddaxileedkii gebagabada ahaa ee madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasi ayaana la tilmaamayaa waxyaabihii ka soo baxay in Farmaajo meesha loogaga saaray, aragtiyo waaweyn halkaasi lagu wada gorfeeyey. Madaxweyne Xasan oo dareensan in shirkaasi uu dhaawac xooggan ku yeelan karo muddaxileedkiisa iyo halka sane ee uu ku dhirirsanayo iyo damaciisa doorashooyinkan qof iyo codka ah, boobka uu ka wado magaalada caasimadda ah, dhammaantoodba ay lugaha ka xiri karaan, isla markaasina talada uu dhulka soo dhigi karo ama dalka uu geli karo xaalad aad u kacsan. Sheekh Shariif ayaana waxa uu madaxweyne Xasan ugu jawaabay in uusan marnaba ogolaan doonin in shirkaasi uu ka soo qayb galo, isla mar ahaantaasina aysan macquulgal ahayn madaxweyne talada dalka jooga dhowr marna ay la shireen mucaaradka kana diiday wax badan oo ay soo jeediyeen oo ku aadanaa wax ka beddelka dastuurka ee qaladka ah iyo si la mid ah doorashooyinkan halka dhinac ah ee uu madaxweynaha ku dhaga adeegayey. Sheekh Shariif ayaana yidhi 15-ka Mey marka ay dhammaato labadeenna isku mid ayaannu nahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la tilmaamay inuu codsaday in Sheekh Shariif ugu yimaado madaxtooyada si ay arrimo gaara uga wada hadlaan, balse Sheekh Shariif ayaa la soo wariyey inuu taasina diiday, islamarkaana ka dhaga adeegay. Madaxweyne Xasan ayaana tallaabooyinkaasi aad kaga carooday. Warar xog ogaala ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay talada ku ciirtay, isla markaana laba daran midkood ay haysato. Waa tan koowaade in saaxiibbadiisa ku wada jira JSP ee doonaya madaxtinimada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay kala doorasho u baahan yihiin. Qaarkood ayaana lagliganaya.
Sida la soo warinaya, haddii dooqa koowaad ee madaxweynaha ee JSP u dhisayso maamuladaasi uu noqon waayo, in uu ka tegi doono, islamarkaana garabka mucaaradka uu ku biiri doono. Waa culays haysta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee u baahan in uu kala doorto. Tan labaadna waa in muddo xileedkiisa uu gebagaba yahay, isla markaasina mucaaradka ay yihiin kuwo aad carcar u ah marka loo eego mucaaradka beesha Hawiye oo hoosha farta laga saaray, maadaama goofka lagu shirayo uu yahay goofkooda magaalada Muqdisho, iyagana ay u badan yihiin. Tallaabo walbana oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogaga hor istaagayo muddo kordhinta in lagaga hortago, sidii dhacday 2022-kii, xilligaasi oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogaga hortagay dagaal qaraar oo ka dhacay gudaha caasimadda, taasi oo kaliftay inuu burbur ku yimaado muddo kordhintii 2da sano ahayd ee uu Farmaajo ku darsaday. Madaxweyne Xasan oo cabsidaasi qaba ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu kulamo la qaato waxgaradka qaar ee ka soo jeeda beesha Hawiye, isagoo isugu yeeraya islamarkaana u ballanqaadaya dhaqaale iyo dhulal si ay kaga baaqsadaan shirarka beesha Hawiye ee ay ku yeelanayaan dhowaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaana amray dhammaan hoteelada ku yaalla Muqdisho inaanan la qaban karin shir aysan dowladda ka warhayn. Taasi ayayna falanqeeyayaasha ku fasirayaan in madaxweynaha uu hadda sii galayo xaalad u eg tii uu xilligaasi ku jiray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka dhigan in saaxiibbada madaxweynaha ay siinayaan talooyin aanan meel dheergaaraynin, taasoo ka dhigan in ugu dambayn uu sakhiiri doono. Shacabka caasimadda ayaa si weyn u diidan xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku eedaynaya inuu guryahooda ka barakiciyey sicir bar baahan oo magaalada Muqdisho ka taagan tan iyo markii uu yimid madaxweyne Xasan, isla markaasina hadda ayba ugu sii darsantay in lacagtii shilinka Soomaaliga ee ay isticmaali jireen dadka danta yar in haddaba laga diiday magaalada Muqdisho, taasi oo ah saamayn kale oo xooggan oo laga dhaxlay madaxweyne Xasan, marka keliya laga reebo amniga magaalada caasimadda Muqdisho oo soo hagaagay. Su-aasha ugu badan ee la isweydiinaya ayaase ah, bannaanbaxyo waaweyn oo loogaga soo horjeedo muddo dherarsiga madaxweyne Xasan ma gilgili karaan Muqdisho? Haddii ay mucaaradka si weyn u qaabeeyaan bannaanbaxyadaasi islamarkaana ay isku soo dabaridaan, waa suurtagal ayay leeyihiin dad badan in magaalada caasimadda ah lagu arko bannaanbaxyo waaweyn, maadaama dadka badankooda guryahoodii laga barakiciyey, qaarkood dhulalkoodii sharciga ahaa madaxweynaha uu siiyey ganacsata hanti badan haysata, taasina ay ka saacidi karto mucaaradka in ay helaan dad badan oo ka soo horjeeda xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sharciyaddii dowladeed oo ka dhacaysa kadib 15-ka Mey. Haddaba waan arki doonnaa wax walbee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka.
Xaafad kale weligay ma seexan, dalka anoo ka maqan mooyaane xaafad kale ma seexan. Waxaan rabaa dadkan bahaloobay oo ma arkaysaa haddii Alla idmaya dhiiggayni, dhacaankeyni, ilmahayni, waxa dhan wada barakicinaya in nagala qabto. Haddaan nagala qaban, balaayaa ka soo socoto meeshaas. Anugu nin baan nahay meesha haddaan kor inta noloshayda ka hartay haddaan kor uga noolaa waayo, waxaa iga go'an inaan hoos uga noolaado. Aalad walba iyo wixii aniga aan isticmaali karana aan isticmaalo. Dowlad xoog laguma dhama, waan ogahay, laakiin waa ku shahiidayaa hantidayda. Asagay uga cararay maayo ilmahayga iyo hantidayda, nin anoo kalaa uga carari maayo, waa ku dhiman karaa. Marka ha nagala soo gaaro. 60 sano ayaan deganahay meeshaas. Cunugii ku dhashay 54 jira, 80 sanona anaa jira. Marka sidaasaa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalayaal, waxaan ku sugnaanay degmada Cabdicasiis. Waxaan ka cabashan kanaanay niman tuuga oo ganacsato sheeganayso oo dadka habeenka guryaha ku timaad dhehayso 23,000 oo doolar dhiib, haddii kale caagaaga biyaha qaad iskaga tag. Xaafadan waa xaafadda Cabdicasiis, waa kilomitir zero. Waxay ka horeysaa wax aan wixii sharci soo maray, waxay ka hoosta isticmaal ka horeysa xaafadan. Aabbayaa ku dhashay, aabbayaa aabiisa ku dhashay. Xaafadan xaafadan guud maahan.
Dowladda degmada Cabdicasiis waxay ka baxday shanta baarto, waxay ka baxday xeebta dhamaay, waxay ka baxday wax al wax dowladda wax buu kama dhicin. Waaxiya dhiibta degmada Cabdicasiis waxay raali ku tahay inay la shaqeyso gobolka Banaadir maaragtay iyo dowladda. Laakiin hal shay aan yeelanaa, shan cunug oo tuuga inay internet habeen walba inay tiraahdo 2,000 dhiib ama waa guuraysaa, waxaan yeelanaa ma ahan. Arrintaas waxaa ku dhacday madaxweyne arrinkiis. Madaxweyne asaga afkiisa wuxuu ka yidhi oo basiiba Xamar ma oran doonto. Madaxweyne wuxuu yidhi oo basiiba Xamar oran wax kale meen, waxay wadooyinaa furaa meen waa qaadanaa meen. Dadka wareega habeen guryaha wareega han laga qabto. Haddaan laga qabo iska dhicina, anaga gacmaha ma laabanayno. Wixii maanta ka dambeeya cabashaan cabasha ma tegin doonto. Nin dambe oo guriga noogu yimaado dhiiggiisa cabina, wallahi tuma wallahi. Dowladda waxaan ku baaqaynaa, meesha waxaan ku haynaa waraaqdii taliska gobolka Banaadir oo lagu leeyahay: kow, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalada deegaanka, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, waaxda farsamada, waaxda maamulka dhulka. Kulli waxaa leeyahay waxaad gacansiin ku tihiin in dadka waddooyin loo furo. Meesha waxaa ku qoran 233 boos, ilaa haddana 1200 boos la sii wadaa. Waa dhac caadi ah, waa tuugaan dhacayso, nimanaan dowlad ka tirsan, waa nimanka wareegaayo xaafadaan ka jiifan la araanay. Gobolka Banaadir iyo madaxweynaha iyo Xamza hana laga qabto. Cabashaan kalena caawada wax ka dambaysana cabasho ma ahaan doonto. Nin kastoo degmada noogu yimaado dhiiggiisa qaadana, insha Allah.